Soo dhowaada, si fiican dhagihiinna igu fura. Warbixin aan inaba caadi ahayn aan idin siinayaa maantay oo xaqiiqo 100% ah. Beledweyne wey. Intaana warbixinta kuu gelin, sheer garee, laay garee, meel walbana geli. Xumaan ma ahan, waa wanaag. Ninkii Cali Jeyte ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isfahmeen. Cali Jeyte xalay waa guuray, meeshii ciidamadii Jabuuti uu dhex degay, meeshii Lamagalaay la yidhaahdo ou dhex degay oo ciidamada Jabuuti halkaasuu u guuraa la yiri, waa ka guuray meeshuu deganaa markii hore. Anugu meesha ma kala aqaane, adugu ciidamada Jabuuti u dhex degay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninkaan Cali Jeetana waa isfahmeen. Intaana kuu gelin barnaamijka soo socda oo taas ka daran, laygta iisaar, laygta dhac igu sii. Waxaa waraaq qori doona oo iscasili doona dhammaan raggii Hiiraan Hirshabeelle wakiilka uga ahaa uu Dabageed u weyn yahay, ama berri ama saa dambe ama saa kun. Waa sida wararka ilaha hoose ii sheegayaan. Waraaqdaas ay qorayaan waa casilaad. Xawaadle go'aanu wada qaatay, go'aanku wada qaatana markii hadalkiisa codkiisii la aruurshay Cali Jeetuu noqda. Waxaa kaloo ayadana cagta lagu dhufan doonaa oon kasii hordhici doonaa caawa. Cali Jeetana waa cunan yahay, ninkaa la yidhaha Cali Guudlaawena waa cunan yahay. Qorshahan niyown Ilaahay ninaan wax ogeyn ha cadaabin. Qorshahan waa qorshe ay dheelaysa Villa Soomaaliya, saan anigu u fahansanahay. Cali Jeyte maskaxdan ma keeni karo, ma keeni karo Cali Jeyte maskaxdan. Warkii oo dhammaystiran oo gabagabaysan Dabageed waraaqu qoraya, xibnihiisii ka hooseeyo dhanna waraaqay qorayaan, wixii asaga ku afaahaa oo shalay ku go'aan ahaayoo dhanna waraaqay qorayaan, way is wada raacayaan. Cali Jeetana waa la xareeyey, Xasan Sheekhna waa is afkarteen, ciidamadii Amazonon u galo, Jabuuti u gala oo la degan yahay. Shalay waad dhegaysateen ninkaale Cali Guudlaawe suu u hadlaya, weligiis isagoo saas u hadla lama arag. Matabaanan maarata dagaal ka soo bilin, goormee Matabaan dagaal ka bilowda? Cali Guudlaawe, Ilaahay miyaada ka cabsanayn? Waa isku soo sawirteen adii Dabageed, sax waa tagteen, maxaasaad joogteen, sawiraad kusoo geliseen, tuuta beenaad xiranayseen, yes, laakiin raggii u dhinta miin ahayn. Waxaa la isku raacay in maaragtay Cali Jeyte meeshuu maa hadda joogo meel ka sarreysa uu gaari doono, Xasan Sheekhna gaarsiin doono, wixiisii iyo howlihiisiina isugu fariisan doono, Hirshabeellana hoggaankeeda isagu qaban doono. Sida anigu xan hoose ku helayo oo ilo hoose ku helayo. Warmaya ugu fiirsada. Xawaadlana markii la aruurshay codkiisii waxay isku wada raaceen oo kulligood raaceen, kulligood waxay raaceen ninkaan la yidhaahdo Cali Jeyte, maadaama majoritiga Xawaadle halkaas raacay. Dabageed waxaa la meeshaa wax kuu yaalla male, waxaa kuu qurxoon inta Xawaadle kugu tuman lahaa oo meel cidlaa aad ku soo istaagi lahayd keligaa inaad iska dhiibta xilka. Sufrow ninka la dhihi jiray ciidankii staafka oo ahaa oo lagu soo daray waa ka soo tageen, Cali Jeyte u yimaadeen. Haddeertan aan kula hadlayo waa ninkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan loo soo magacaabay, ciidankii asaga lagu soo daro staafkaa ka soo tegey waxay soo raaceen ninkaan Cali Jeyte u yimaadeen. Waa lagu kala baxa meeshii. Dabageed waxaa la yidhi intaana kaa kala dareerin oona kaa kala tegin, waraaq qor resign ah, saasaana kuu qorxoon. Xasan Sheekh Maxamuudna banooni aana ka malaysanayn waa ciyaarayaha isiriba, anigu waa qiyaasteyda, laakiin waxaan kuu hubaa oo 100% kuu sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Jeyte inay heshiiyeen. Cali Jeetana intuu guuray uu dhex degay Amazontii. Sidaa aa wada ogtihiin, xilka Beledweyne ma ahan markii ugu horreysoo lagu murmo. Hadda ka hor Dabageeda inta laga qaado muran geliyey, ciidamada Itoobiya iyo Jabuutiga hareereeyey oo la yidhi isdhiib. Meel ciidamo joogaan oo Amisomo nabad ilaalinana kolley saa anigu aaminsana qofna iskuma waali kara, laakiin dheeshaan Villa Soomaaliyaaba wadataba. Cali Jeyte, Cali Guudlaawe iyo ninkaan la yidhaahdo iyo Dabageed aa dhibay nimankan oo hor istaagay, ayakaana la iska wareejinaya. Hadday shaxdaas ciyaaraan Villa Soomaaliya ay taas dheelaan, wallaahi niman la taageero waayo, wallaahi niman loo agdhinto waayo, wallaahi niman loo garbeeyo wey. Anugu Cali Jeyte hal hamiinaan ka hor imid, hamiinkaan ka hor imidna waxay ahayd madaxweynaha casuumaadda kuu soo diray maxaad u diiday, seed u diidi kartaa? Yaa taa huu ayuu aan ku iri, miyaada ahayn nin dowladda federaalka ka tirsan? Miyaada ahayn nin madaxweynihii Soomaaliya oo aaminsan? Miyaad ahayn Xasan Sheekh Maxamuud? La soo hadal, soo diid, waad diidi kartaa, qof bini aadanaa taa, waxaas waxaas ma qaadanayaa dhihi kartaa madaxweyne, laakiin bixi maayo. Ma baqaysaa? Yaa amnigayga sugaayo?
Yaa amnigaaga sugaya 3 bilood Xamar joogtee? Nisaad dhex degaysaa, ragga kale odayaasha meesha degan tegaysaa. Intaasaan anugu Cali Jeyte isku qabsanna maahane. Cali Jeyte halgankii uu ku jiray iyo halgankii uu maaragtay Hiiraan uga xoreeyey qawaariijta weligay ugama hor imaan, waa uga garbayn jiray. Haddana uga hor imaan maayo. Sufurow oon ogahay labadiisii wiil uu dhalay inay ku jirto weli qawaariijta, asaga wiilashuu dhalay ay qawaariijta ku jiraan oo guddoomiyaha gobolka loo soo magacaabay Hiiraan, anugu horta u garbayn maayo. Maalintii Booca lagu dagaalayay ciidankii argagixisada ninkii watoo Sufurow ahaa, anugu u garbayn maayo. Taariikh badanaan ogaha, wax badanaan ogaha, Hiiraan ka oga. Cali Jeytaan u garbaynaya oo qawaariijta cayrsaday oo si kasta ula dagaalay oo wiilal badan uga dhinteen oo ragu jecelyaha ku waayey, waa u garbaynaya. Laakiin Cali Jeyte madaxweynaha Soomaaliya amarkiisa ma diidi karo, isagaana wada xukuma. Raas Casayr, Raas Kambooni waad hor fadhiisan kartaa, go'aanka madaxweyne watana waad diidi kartaa. Bili aadanaata madaxweynuhu ma ahan aayad qur'aan oo qoran ma ahan. Madaxweyne saan iyo saan iyo saan ma yeelayaa dhihi kartaa, laakiin waa inaad tagtaa meeshu kugu yeero, casumaadiisa yeeshaa. Taasaan diidana aniga. Aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa Cali Guudlaawe iyo Dabageed qarrab in la siiyey iyo wax alla waxay wateen. Waraaqaa qoran, Beledweyne hadda wada qoran. Ma haddaan ku dhawaaqnaa mase mardhow ku dhawaaqnaa? Dabageed horta lacaguu dalbaday. Haddii lacagtaas uu waayo Dabageed wuu ka noqonayaa, waa oga. Lacagtaasna waa la siinayaa. Dabageed waa halkan lacaguu dalbaday, waana jiran yahay ninku, waa xanuunsan yahay la yidhi. Ana aad ugu tiiqtiiqsan Dabageed ayaantaanba suu u joogo uu inta miyir beelaa lala cararaayaale. Ana aad ugu tiiqtiiqsan, Ilaahay ha caafiyo, laakiin xilka uu hadda noo hayo kuma habboona Dabageed. Isagoo caafimaad qaba inuu nooga tagaa fiican. Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha soo daaweeye. Guudlaawe ninka la yidhaahdo iskuma wadi karo Hirshabeelle, iskuma wadi karo. Intay kala fakatay oo laisku soo celiyana isagaa joogay, markhaatiyana leedahay. Inta ku horreysa ma kala fakan jirin. Iskuma wadi karo. Nin kaloo uga habboon hala keena Hirshabeelle. Aad iyo aad